Kulan xus iyo xasuus ah oo loogu duceynayay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxyidiin Celi ayaa lagu qabtay dalka Sweden, gaar ahaan magaala madaxda labaad ee Göteborg. Waxaa soo qabanqaabiyey kulanka xerta sheekha iyo jaaliyadda ku dhaqan dalka Sweden, waxaana ka soo qayb galay culimaa udiin, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uu qaatay kulanku saacado fara badan, waxaana culimadu ay ku dheeraadeen ka hadalka iyo sidoo kale ka sheekaynta taariikhdii dahabiga ahayd ee uu lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxyidiin Celi oo geeriyooday sanadii 2020-kii. Waxa uuna sababsaday xanuunkii COVID-19 ee galaaftay bulsho badan oo caalamka ku nooleed. Sheekh Cabdulaahi Salaad Warsame oo ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay kulanka ayaa kalimaad kooban ka jeediyey goobta.
Waxaan isxasuusinaynaa iyadoo maalin maalmaha ka mida banka Carafa la taagan yahaa, markii dambe isku duba dhacday oo la wada marqaamay oo la ducaystay oo la istikfaarto, ilmadu isla hoobatay. Waana casrigii salafu saalix. Waxaa ka dhex kacay Fudayl bin Ciyaad. Markaasu wuxuu dhahay: "Ma aragtaanuu yidhi, atarawna anna haaulaa'i saaruu ilaa rajulin fasa'aluuhu daaniqan? Dadkan maanta banka Carafo joogee boqor iyo amiir iyo sheekh iyo mid laga heebaysala, hadday inta dhaqaaqaan ay qof u tagaanoo hal sinti weydiiyaan, inuu u diidahaa ma u malaynaysaan? Waa hal sinti. Daaniq waxaa la yidhahdaa sintiyaasha dirhamka. Markaasay dhaheen: "Maya." Markaasuu: "Wallaahi lalmaqfiratu cinda Allaahi ahwan." Ilaahna inuu wax la weydiisto, macnaha rajada laga qabo markaan Ilaah wax weydiino, waxay ka sahlantahay, ka dhowdahay inta la rajaynayo intaan intay dhaqaaqdo inay qof sinti weydiiyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu noo furo buwaagtiisa naxariista, sidaas ayaan rajaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa qaadumiintii intii u soo jeeda arrintan, gabdhihii sharafta lahaa oo guryahooda intay geeyeen soo kariyey, kusoo dhiday weliba Ilaahay amarka imtixaanka. Markii maanta waa waxay ku soo aaday xilli kululay ku soo aaday si ajarka loogu badiyo.
Dhanka kale, ardaydii uu sheikhu wax soo baray iyo dadkii la soo waayay joogay ayaa dhankooda waxa ay nooga warbixiyeen doorkii uu Sheekh Cabdiraxmaan ku lahaa bulshada dhexdeeda.
Waxaanu isugu nimid sheekhaynii weynaa, caarifka ahaa, caalimka ahaa, caabidka ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Celi, siyaaradiisii ama kulan loo sameeyey ducaa ah, kulankii ugu horreeyey bacda wafaatihi, annagoo ah dhammaan jameecada Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan Sweden, gaar ahaana jameecadii Göteborg oo uu ka baxay sheekha, ayaa hawshaas wanaagsan oo sharafta leh oo qiimaha badan oo ay sheekhooda ugu ducaynayaan, kuna ikraamayaan, kuna xasuusanayaan waxa uu ka mudnaa iyo qadarkiisa intuu la ekaa nagu casuumay. Anuu reer maalmaan ka mid ahay, magacaygu waa Ibraahim Sheekh Faarax. Sheekha waxaan isbarannay waddanka Sweden markaan imid 2010-kiiba iigu horreysay, isaga oo aan ku kulannay annagoon is aqoon xaflad nikaax ah oo uu masaajid Örebro ah ka samaynayay. Markaasaan isbarannay oo layiri ninkaa waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Celi. Fi maalintaan isbarannay ilaa fi yoomina haada, dadka dad isugu dhow oo Ilaahay dartii isu jeclaa oo aan kala moogaan oo mu'tamar kasta iyo xaflad kastoo mawliid ah uu qabtana igu casuuma ayuu ahaa.
Wuxuu ahay nin caalim ah oo cilmiga diiniga iyo maadiga ku fiican, waddankan aan joognana sharciyadiisa aada ugu wanaagsan, nin laga qadariyo oo caddaan iyo madow ay qadariyaanna wuu ahay. Wuxuu ahay nin ku wanaagsan isdhexgalka bulshada. Qof walba hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, qof nin fahmayo u ahay, nin naxariis badan oo ahay, nin cadaaladda ku ad adag oo ahay.
Waxyaabihii igu muhiimsanaay oon ka barta waxay ahayd cadaaladda. Wuxuu dhihi jiraa laba qofood markaad rabtid inaad ugar qaadid, qof haddaad iya dhegansatid aad madax u ruuxdid, qofka kale markay hadlaysana aad maaqmaaqdid, cadaalad darra adaa bilaabay. Wuxuu dhihi jiraa labada qofood si isku miya maskaxda iyo dhegaha u sii iyo qalbiga, si aad hadhow jawaabtii habbooneed aad u heshid. Waa wax fiican ay yahdo aad iyo aad aan ula dhacay.
Sheekh Cabdiraxmaan haddii uu aad u baahneeday shiikh, wuxuu ku ahaa shiikh. Haddii aad u baahneeday macallin, wuxuu ahaa macallin. Haddii aad u baahneeday saaxiibna, haddaad u baahneeday, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa saaxiib. Sheekh Cabdiraxmaan runtii aniga isaga waqti badan isla soo qaadanay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Xasan. Waxaa ka mid ahay jamaacadii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi ee waddanka Sweden. Waxaa maanta noo soo gabagabowday siyaaradii sheekhayni caalimka ahaay, caabidka ahaay, saahidka ahaay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Alceliyi Alqaadiriyi, oo siyaaradiisii ayaantan qabanqaabadeedii iyo diyaargarowgeedii oo ka socday meeshii oo asaga dacwada ka waday ee Sweden ahayd, gaar ahaan wadan magaalada Göteborg. Marka alxamdulilah, si wanaagsan ayaa noogu soo gabagabowday. Sheikha macnaha taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, culamaa udiin waaweyn oo badan a imaadeen iyo dad la samintamay oo sheikha waqti badan la qaatay. Marka waxyaalaha kaloo lagu xasuustana waxaa ka mid ah aldikru waalfikru, inuu macnaha Ilaahay xuskiisana uu ku yahay mutawafiq, macnaha mid macnaha isha ku sarreeya ee waqti walbaba Ilaahay xuskiisa uu u soo jeedi jiray, iyo tafakur, inuu fikiro mar walba dhihi jiro: "War aayaddan maxaa kaaga baxay, Sheekh Cabdullaahi ow Cabdiraxmaan? Aayaddan maxaa kaaga baxay?" Macnaha aayadda sida mufasiriinta ay u fasireen markuu markaasuu le anna macnahaas ay kaga baxay, macnaha markuu kuu sheegay marka waaba kugu socnaaba. Wuxuu marka tafakur oo macnaha fi aayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa, macnaha midda noo qoran oo Qur'aanka iyo midda kooniga intaba.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Xasan, Xasan Balaag ku magac dheer, odayga magaaladan aan ahay. Runtii Sheekh Cabdiraxmaan xanuunkiisa ilaa hadda weli nama deynin. Waxaana u malaynayaa sidaa qabrigiisa u tago qof u tagta ma leh oo soo ziyaarato. Aniga waddadayda waa sii maraa, waa soo maraa. Sheekha aniga waxaan ku aqaanaa cadaalad, sabar. Waxaan ku aqaanaa haddii la yidhaahdo beerkaagaa loo baahan yahay, afar qof aa heshiinayso, inuu beerkiisa dhiibaayo. Maanta ma nabaayo, beenka ma sheegayo.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxyidiin Celi waxa uu ahaa haldoor ka baxay bulshada Soomaaliyeed, si gaarana waxaa loogu xasuustaa in uu ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, waxaana lagu xasuustaa horumarinta danaha diinta iyo sidoo kale bulshada. Markaartaya Shabakatu Daarayn, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.